Waxaad moodaa inuu weerar qofka soo hadal qaada kelmadda ay idhaahdo difaac ama dagaal aynu gallo, weerar baa ku habsanaya. Laleeyahay, ma garanaysaa, waxba ma samayn karno, caynkanaa jirta, tan kalaa jirta, weeyaan awood inaguma hadhin, we are defeated, waa laynaga adkaaday, wax weeyaan waa inaynu isdhiibno, dadka dhulkooda aynu u dayno, arrimaha noocaasa marka weerara. Anigu markaan iyo amarka Ilahay arrintaa markan qiyaasay, dadka qaar baa waxay idhahdeen jireenoo Biixina nala rida, idinkana dhulkaasaan idin siinayna oo idin daynayna, waa heshiis noocaasay ku jireen. Laakiin waxaasay arrintu intaaba ka yar qoto dheer tahay. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan meeshan an waxaas leeyahay cabsi baa jirta iyo fulinimo, oo markaad tiraahdo dagaalkan iyo arrimahan iyo waxa kan aynu samayno, dadkiiba baqihiiba wuxuu ku kalifayaa in qofka waxaan soo hadal qaada la weeraro oo deetana la caburiyo, arrinta ku dadaalaya. Dabeetna baqahan iyo fulinimadana wuxuu sababayaa in adiga Cali Haybow lagu soo hujuumo markiiba oo la yidhaahdo, magaranaysa, maxaad arrinta u soo hadal qaaday, maxuu difaacana, maxaynu caynka u samaynana. Marka aniga kolley waxay igu muuqataa nimankan waxa raalli kama ahe, laakiin.